War Soomaaliyey, waxaan ahay basal. Waxaa la igu daraa cunto kasta, waxaana u yeellaa caraf. Taas ma beenbaa?
Aniga waxaan ahay kabsar calleen. Waan xanaaqsanahay sababtoo ah gabdhaha inta badan ma i dhaqaan. Please, ha la i dhaqo.
Aniga waxaan ahay barbara yar. Gabdhaha aad ayay iga baqaan. Runtii wakhti walba way idilaan. Ayaa faa'iso, maxaad ii gubtaa markaad wax kaarinaysid adoo farax ku mashquulsan? Maa faraaxas foosha xun baa iga qiimo badan.
Allah, waan ooyayaa, xanuun baan dareemayaa. Qaar ilka waaweyn baa si xun iigu afuray galabta. Allah.
Dhagayso, maanta kuuma imaan qosol. Adigu waad ka xoog badan tahay inkaad isleedahay, laakiin maxaad u doorataa inaad is yarayso? Waan salaamay dhammaantiin. Anigu waxaan ahay kaneeco, ha kan ku qaniina habeenkii. Runta aan idin sheego, anigu waxaan ku tarmaa meelaha wasakhda iyo biyaha taagan. Marka aad wusu qaadan weydo si sax ah, marka nadaafadda la dayaco, aniga iyo saaxiibbaday waan ku faraxnaa. Laakiin muslim nadiif ah, wusu sax ah qaata, jidhkiisa iyo deegaanka nadiifiya, kaneeco meel ay ku noolaato ma siinayo. Wusu waa nadaafad, nadaafaddu waa caafimaad. Adiguna waxaad iga dhigaysaa inaan kaa cararo. Hadda kadib wusu sax ah qaado, nadaafadna ilaali.
Anigu waxaan ahay shay casri ah oo caqli baran. Waxaan dadka ka caawidaa inay si fudud iigu xirmaan TikTok. Haddii aad rabto inaad i taageerto, fadlan i follow.
Naameeday tii doqonta ahayd ee Amiira la dhahaaya, intay cunto igu karsatay haddan i xali weyday. Wasakhad xun, uf! Waxaan ahay qalinkaaga gaashii ku dhashay, waase ima ilaashan kartid miyaa? Maalin kasta waaleyga kaa xadaa hooyada. Waase haddaad i ilaashan karin, isoo xad. Adna haddaadan isoo xadi karinaa, na dhaaf wacashii ku dhashay waase.
Tan xun ee Nasteexo la dhaayo, canjeero duboo dhan ma tiqaanno. Waa areebe caadiya. Uf, yaan uga dacwoonaa qofta haddaa hooye u sheegi rabaa? Sug.
Horta tan xun ee Nafiise la dhahaayo dhardhaqoo kan ma kasayso, waa doqon caadiya. Qofta maxaa ka siiya horta ee wax loo bari waayey?
Soomaaliyey, waa la i xiisi doonaa, laakiin dad baa i dhaafi karin inta Ramadaanka.
Saaxiib, maanta xaaladdu waa adag tahay.
Maxaa dhacay?
Maanta Soomaali oo dhan ayaa nala war cunay.
War run miya?
Meeqa xabbo ayaad cuntay, Xaliimo?
Aniga?
Soomaaliyey, anigu waan daallay. Bishaan Ramadaan iga qalleeye. Dad baa ogahay waxay rabaan in ay Ramadaanka igu cunaan.
Anigaa ugu fiican, qof walba waa i jecel yahay. Maya, maya, aniga casri ah oo dhadhan badan leh. Haddii aanan jirin, miiska waa madhan yahay. Anigana dhallinyarada ayaa i jecel.
Soomaaliyey, maxaad igu ilowdeen aniga? Dadka gaaban haddii ay i cabaan, isbuuc bay ku dheeraadaan.
Xaliimooy, maxaa hambeergar iigu bedheeshay? Aniga kuma filnayn miyaa? Waan ku jeclaa. Waan ogahay, weli aniga ayaad i jeceshahay.
Aniga laa'aantay cunto ma macaanaato.
Adiga, aniga ayaa dadka ka dharjiya. Walaal, wadajir ayaan u fiicannahay.
Run baad sheegtay.
Anigu waxaan ahay bariis. Haddii si fiican la ii kariyo, qof walba waan farxiyaa.